Tababarkan maanta Baydhabo ka furmay oo socon doona muddo ku siman 9 maalmood, sidoo kalena lagu baran doono qorsheynta iyo maareynta dhulalka, ayaa loo qabtay shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka uu ka kooban yahay. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xasan oo tababarka furay ayaa shaqaalaha wasaaradda ee ka qaybgalaya tababarka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada ay ku qaadan doonaan tababarka, sidoo kalena Wasaaradda Howlaha Guud ay udubdhaxaad u tahay dibudhiska iyo sidoo kale bilic soo celinta guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay.
Kooy iyo Diinsoor iyo Berdaale oo gobolkan Bayon ku tirsan tiimka kooy oo noo kala qayb galay trainingkan. Facilitatorka trainingkan Maxamuud oo siin UN Habitat ku socdo. Dhammaantiin salaamantiin. Bacdi salaam, ciidanka faraxsana geeka inaynu trainingkii una daafurahayno, trainingkan oo fududaayayta oo hay-adda UN Habitat iyo isku kaashadayaan Wasaaradda Howlaha Guud. Programkan oo ka saabsan walaaleero qorsheynta ama iyo maareynta dhulalka magaalooyinka, ka saabsan naqshadeyntii iyo meleeraay maareyntiiba ka saabsan, oo nin socdo doono muddo kooban insha Allah, oo dhowr phase suley, phase 1 iyo phase 2 ilaa phase 3 usan shal qaadamo doono. Geeka wala fadhina qaybta koowaad inaynu qabana. Saas darteed marka wala rajeeyay inay ka faa'iideysan doontaan tiimka ku qayb gali oo fursadan heli, tiimka oo la diyaariyahayona inay dad kala sii tababaraan. Tababarshoona geekan ka horeeyay ata wala rajeeyay marka inayoona si lahan fursadan heleen oo lahan ku faa'iideeyay dadkii lahan diri, yoona markii ka naqadan dadkii meelii ku kooyan deegaanadii inay tababarkan jeeyi doonaan ya rajeeyaan. Marka walaha ka dhawaayay facilitatorka programka si guud marka nin furinyi oo bilaa trainingkan si oo official ninka furinyi insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.